Qisadaani waxay ku saabsan tahay dhakhtarkii khiyaamay shaqadiisa, waana mid aynuugu sugan tahay cibro iyo ka faa'iidaysi si nolosha bulshadeenna aynu badbaadinno. Haweenayda tani waxay aaday dhakhtarka haweenka qaabilsan cuduradooda, iyadoo keliyana ma ahane dumar badan ayaa uga horreeyey. Hase ahaatee xumaanta iyo xaaraanta ayuu ku samaynayaa, ayagoo haddana diidan, laakiin dantu khasbayso. Si fiican u fahan dhacdada tan iyo qisadaani, inaad maqashay ama aad aragtay noocaan oo kaleo la kulantay waa macquule. Maxkamad ku taalla dalka Faransiiska ayaa waxay ku xukuntay nin dhakhtar ah xabsi 11 sano ah. Sababna arrintaasi waxaa looga dhigay kufsi uu kufsaday haweenkii u soo doontay talada iyo caafimaadka, waxaana la sheegay dembigaasi inuu ka galay ilaa 28 bukaana. Dhakhtarkanna wuxuu ahaa dhakhtar hore oo muddo soo shaqaynayay, weliba da' maraya, waxayna dhacdadani ka dhacday magaalo ku taalla bartamaha Faransiiska. Deegaanka arrintaani ka dhacday ma ahan deegaan dadku sidaa ugu badan yihiin, dad yar ayaa degan magaaladaas. Waxaa lagu eedeeyey in uu kufsaday ama iyagoo aan raalli ka ahayn oo fuxshigaasi ku sameeyey dhakhtarka kan haweenkii bukaanka ahaa. Waxaana lagu eedeeyey oo kale in uu jebiyey xeerka tilmaamaya lahaanshaha gooniga ah, dadku waxyaalaha ay khaas u leeyihiin ayuu u dhacay, sababtoo ah xumaantii ama kufsigu gabdhahaasi ku samaynayay ayuu sawiray oo uu duubay. Hase ahaatee asagu wuxuu ku andoocday inay arrintaasi ahayd baaritaan caafimaad oo gabdhaha ku samaynayay, iyagoo haweenku ogeyn ayuu sawiray, kadibna uu faafiyey. Dumarkii soo dacweeyey inta badan dacwadoodii waxay noqotay mid runa oo ah inuu falalkaasi kula kacay. Maxkamadda dhakhtarkaani waxay qaadatay 4 isbuuc, waxaana lagu xukumay 11 sano xabsiya, xabsigaana loo kaxeeyey, iyadoo haddana la xukumay in shaqadan uu mamnuuc ka yahay caafimaadka ilaa noloshiisa. Marka qofka uu shaqadiisa khiyaamo ama loo dhiibo meel uusan munaasab ku ahayn iyo waqti uusan munaasab u ahayn, waxyaalahan oo kalaa dhaca. Dalalka sharciyada iyo dowladaha adag ay ka jiraan ayaaba arrimaha noocaan ay ka dhacayaan. Maxaad moodaa dal dowladdiisii iyo awooddiisii baabaaday oo bulshadiisii u badan yihiin qaxooti? Soo mashaakisha iyo dhibaatooyinka kuma badanayaan, qof walbana shaqo uusan lahayn soo faraha gashan mayo isagoo raadinaya wax asaga khaas u ah.